Xifdiyaan, bartaan Ilaahay kalaamkiisa.
Waa madal ballaadhan oo ay ku qalin jabinayaan arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah iyo culuum kale oo diiniya. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey maamulka iyo macallimiinta madaarista Daaru At-Tawfiiq ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta, mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, saraakiil ka tirsan xisbiyada mucaaridka ah, culimo awdiin, madax dhaqameed, waalidiin, marti sharaf mudan iyo arday tiro badan oo wax ka barta madaarista Daaru At-Tawfiiq. Ugu horreyntii waxaa madashaasi ka hadlay maamulaha madaarista Daaru At-Tawfiiq, Sheekh Maxamed Yuusuf Maxamed, waxaanu halkaasi kaga sheekeeyey maraaxilkii ay soo mareen madaarista Daaru At-Tawfiiq iyo sidii ay ula soo tacaaleen ardaydani maanta qalin jabinaysa.
Waxaa Ilaahay mahaddii inoo qabsoomay in 15-kaa sano ummad fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddaa ku anfacae ay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xambaareen. Mar walba waxaa, walaalayaal, inoo ah faraxti in sanad walba aynu isugu nimaadno xafladtan oo kale ah, innagoo markaa u hambalyeynayna ardayda Qur-aanka xifdiday. U tahay ardayga, waxay sharaf u tahay waalidka, waxay sharaf u tahay dhammaan ummadda muslimiinta iyo qaranka Somaliland. Waxaan idin leeyahay dadaalka mar walba waynu sii laban laabaynaa. Wax alla wax kastoo dhibaato inagaga yimaadana waynu u dhabar adaygaynaa. Waxaa runtii inagu cusub sanadka amba sanadkii horeba aynu bilownay ardayda Qur-aanka xifdinaysa in tiradooda la yareeyo si tayada ay kor ugu kacdo. Waxyaabaha madaaris Daaru Tawfiiq ay kaga duwan tahay madaaris kale waxaa ka mid ah in laga soo helayo galaasyo loogu talagalay in 12 arday oo keliya ay dhigtaan. Arday 13aad maalintu ku soo biiro, galaas cusub baa lagu bilaabaa.
Ardayda wax ka dhigata madaarista Daaru At-Tawfiiq ayaa iyaguna dhankooda waxay madashaasi ku soo bandhigeen casharadii ay ka barteen iyo suugaan xeeldheer oo ka turjumaysa dhaqanka iyo diinteenna suuban.
Ku maran tahay golo waxa la keenaa arinaad gofayso aan gocosho reebayn. Jahliguba sidiisuba inuu yahay sunya dacar. Ardayay, ma ogtihiin hablahayagu waa dahab, inamadayadu waa dayax? Aqoon waxaan u leenahay cilmi barashadii.
وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء.
Geesta kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, saraakiil ka tirsan xisbiyada mucaaridka ah, culimo awdiin, madax dhaqameed iyo waalidiin.
Maamulka Daaru Tawfiiq, Ilaahay raalli ha ka noqdo, ee maanta midhihii ay dhaliyeen oo quruxdaali ina hor fadhiyaan, ninkii garanayaa garanaya cilmiga uu halkaa ka akhriyey ee ay dhammaysteen. Ninkii garanayaa garanaya qaaliga iyo fadliga iyo quruxda iyo wanaagga uu leeyahay. Ragga soo barayow, Ilaahay idinkana ha idinka jasaa'i siiyo.
Ta koowaadaan waalidka leeyahay, sidaa uu maamuluhu sheegay, ilmaha haddaan labada dhinacba laga joogin oo waalidka iyo macallinku aanay iska warhaynin, waxbarashadiisu ka kac bay noqonaysaa.
Daaru Tawfiiq oo ka muuqato tayo sare iyo tacliim iyo maamul iyo macallimiin abaabulan oo u diyaara inay soo saaraan jiil qarankan iyo dalkanba wax weyn ka bedela Qur-aanka xambaaridiisa iyo fidinta diinteenna Islaamkaaba.
Ka qayb gallo kuwa jaamacadaha ka qayb qaatay digriiga iyo mastertaba akhlaaqdaasi kama muuqato. Buuqa iyo sawaxanka wadayaabaysaa ka socda. Hadda waa nin jaamacad ka qalinjabinaya, waa ka qiimo badan tihiin kuwa jaamacadaha ka baxay. Waayo kownkan Ilaahay subxaana wa tacaala waa kitaabkii lagu maamulayay weeye, barashadiisuna aad bay inoogu weyn tahay. Marka.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba hambalyo, hambalyo baan leeyahay.
Dambeyntii waxaa madashaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda maanta ka qalin jabisay madaaris Daaru al Tawfiiq. Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.